Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin huma min nudfatin huma sawaaka rajula. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 37aad ee suurat lkahfi. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: qaala wuxuu yidhi, lahu ninkii beerta iska lahay wuxuu u yidhi, saaxibuhu saaxiibkiis, walxaal huwa saaxiibku yuxaawiruhu ou ninka beerta iska leh oo asendada iska leh uu la doodayo: akafarta ma ku gaalowday, biladii kii miyaad ku gaalowday, khalaqaka ku abuuray, min turaabin ciid kaa abuuray, huma intaa kadibna min nudfatin mani kaa abuuray, huma intaa kadibna sawaaka ku sinay, rajulan xaal aada nin tahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulkahf. Gaar ahaan waxaan ku guda jirnay qisadii labadii nin oo walaalaha ahayd, oo mid kamiduhu milyandheerka u ahaa laakiin gaalka u ahaa, midka kalena oo ahaa ninaan hanti haysan laakiin mu'mina. Qisadoodii iyo wixii dhex maray waxaan soo marnay. Midka gaalka ah hantidii faraha badneed oo kala duwneed oo barta iyo beerta iskugu jirtay iyo lacagta oo Ilaahay subxaana watacaala ku manaysto oo ku galladaysto uu siiyey, iyo sida uu kibray ninkaasi nicmadii Ilaahay uu siiyey iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyey, iyo hadalladii uu yidhi oo laqwiga iyo gefka iyo Ilaahay kugaalowga iyo xaqiraadda dadka la xaqiro iskugu jira. Ninkii marka muuminka ahaa oo ninkan saaxiibkiis ahaa, laakiin adduunyada aan isagu aan haysan tirada badan, gaalkuna adduunyada ugu faanay, ayaa gaalkii la hadlaaya. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu ninkii gaalkaa wuxuu u yidhi oo aseendada iyo beerta weyn lahaa iyo hantida faraha badan lahaa, saaxibuhu saaxiibkiis wuxuu u yidhi muslimka ahaa, walxaal huwa saaxiibka muslimka ah yuxaawiruhu ou la doodayo midka gaalkaa uu la doodayo ou hadal ku goosgoosana: akafarta war masiiba kugu dhacday, ma ku gaalowday, biladii kii miyaad ku gaalowday iyo allihii khalaqaka ku abuuray oo min turaabin ciidna kaa abuuray? Ilaahii ku abuuray oo ciid kaa abuuray miyaad ku gaalowday? Ilaahay cidda uu ciidda ka abuuray waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maadaama marka uu Nebi Aadam ka soo jeedo, wuxuu leeyahay allihii ku abuuray oo abuurkaada ka bilaabay ciid oo aabbaha Aadam ciid ka abuuray miyaad ku gaalowday? Uma intaa kadibna min nudfatin mani iyo candhuuf adiga kaa abuuray, mani iyo candhuuf aabbaha ka timid iyo hooyada adiga kaa abuuray miyaad ku gaalowday? Uma intaa kadibna sawaaka ku simay, rajulan xaal aada nin noqotay, dad noqotay, kadibna naf lagu geliyey, kadibna qof qaangaara lagaa dhigay oo xoog leh oo nin ah weliba ree bani Aadam ah, allahaas miyaad ku gaalowday? War allahaas maa keligii caabudid? War allahaas ma u tooba keentid? War allahaas wixii uu nicmo ku siiyey maad uga shukrisid? Ninkii muuminka ahay hadalkuu sii wataa wuxuu yidhi: laakina ay laakin se ana anigu aquulu waxaan leeyahay, saasaa loo soo qadara, huwa shanigay xaalku wuxuu yahay Allahu alle Rabbii Rabbiga inuu yahay, walaa ushriku mana la wadaajinayo, birabbi Rabbigay axadan cid la wadaaji maayo. Waxa Ilaahay uu mudan yahay cid Ilaahay la sii maayo. Ninkii mu'minka ahaa, ninkii ayaan darradu ku dhacday oo walaalkiis ahaa ayuu wacdinaa. Wuxuu ka wacdiyey kufrigii, gaalnimadii. Markaasuu wuxuu sheegaa mu'minku asagu wuxuu aaminsan yahay iyo wax asagoo ku dhaqmo, si walaalkiisa uga daydo arrintaas. Markaasu wuxuu yidhi: laakina ay laakiinse ana anigu waxaan leeyahay oon aaminsanahay, huwa macbuudka iyo cidda la caabudahay Allahu inuu Allah yahay, Rabbii Rabbiga inuu yahay. Ama huwada damiiru shaniyaad ka dhigi kartaa ho, huwa shaniga iyo xaalku inuu yahay Allahu alle Rabbii Rabbiga inuu yahay ayaan aaminsanahay. Walaa ushriku mana la wadaajinayo, ma ugu daraayo, birabbi Rabbigay axadan cidna ugu dari maayo cibaadada. Sidaadoo kale anigu waxaan aaminsanahay cidda cibaadada mudan inay Allah taha subxaanahu watacaala, Ilaahayna cibaadada cid kale la sii maayo. Laakiin adugu walaalkayow waad gaalowday. Waxaa soo hartay jannada iyo beertaadii markaad gashay wixii la rabay inaad tidhaahdo ayaa soo haray. Walowlaa id dakhalta, walowlaa ay hallaa maxaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta aad dhihi weyday maa shaa Allah, alamru shaniga iyo xaalku maa shaa Allah wixii Alla uu doonay weeye, laa quwata wax awoodihii iima sugnaanin, cid kalena uma sugnaanin, ilaa bilaahi kaalmo Ilaahay mooye wax kale uma sugnaanin. In tarani markii aad i aragtay ana anigu aqala xaal aan ahay mid yar minka adiga maalan xagga hantida iyo wawaladan xagga caruurta. Wuxuu leeyahay war walaalkayow, beertaada markaad gashay maxaad u dhihi weyday maa shaa Allah, shaygan shay Ilaahay doona weeye, maxaa u dhihi weyse?
Wax awoodayo wax xeeladana malihi, wixii Ilaahay uu siiye mooye subxaanahu watacaala, iyo in Ilaahay kaalmeeye mooye. Oo beertan tirada badan oo baxa badan oo aseendada ah oo barwaaqada ahi awoodteeya kuma aana keenine, Ilaahay aa igu kaalmeeye, maxaa u dhihi weyse? Haddaad ankii aragtay inaan anugu ah mid kaa hanti yar oo kaa carruur yar, maxaad igu faantay? Maxaad igu jeesjeestay? Walaalkayow, maxaad warkaada wax uga bedeli weysay? Fiicnaalaheeda warkaada inaad wax ka bedesho. Hadda beertaada waxaa laga yaabaa in masiiba ku dhacdo, adiguna saatan aad ku naar mudato. Walowla ay halla fiicnaalaheeda id waqti dakhalta aad gashay jannataka jannadaada iyo beertaada, qulta inaad tirahdo fiicnaalaheeda. Lowlaada bimacnaa hallaa weeye. Marka waxaa leeyahay walowlaa ay hallaa fiicnaalaheeda id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada aad gashay, qulta inaad tidhaahdo maa shaa Allah, ay alamru amarkay shanigu iyo waxa ii muuqdahay maa shay shaa Allahu alla uu doono weeye. Shaygan Ilaahay yaa doonay, maxaa u dhihi weyse? Maxaa u kibirta? Laa quwata awoodi aniga iyo cid kale uma sugnaanin oo makhluuqa ilaa bilaahi, Ilaahay inuu kaalmeeyo mooye subxaanahu watacala. Maxaa u dhihi weyse? Waxaad adduunye haysato, waxaad caafimaad haysato, waxaad nabadgelye haysato, waxaad carruur haysato, waxa makhluuq dhan ay haystaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonay iyo kaalmo Ilaahay inay yihiin, maxaa u qiri weyse? In tarani haddaad i aragtay ana anigu aqala xaal aan ahay mid ka yar minka adiga maalan xagga hantida iyo waladan xagga carruurta. Qofka waxaa la rabaa haddii uu arko waxyaaba fara badan oo Ilaah uu siiyey oo Ilaahay ugu barwaaqeeyey subxaanahu watacaala inuu yidhahdo maa sha Allah, shaygan waa shay Ilaahay doonay, si uusan qofku isku kibrin oo uusan isku qaadqaadin. Culamada qaarna waxay dhahaan haddaad ankee xoolahaada inaad adigu ilaacaysato aad uga baqdo ood ilaysato, ama aad xoolo kale inaad ilaysata aad uga baqdo, waxaa mashruuca inaad tidhahdo maa sha Allah laa quwata ila billah, iyagoo aayaddan u daliishana. Waxaase arrintaas ka xoog badan arrintii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin hadduu arko wax cajab geliya oo ka yaabiya xagga wanaagga, nabigu wuxuu yidhi falyubarik, barako Ilaahay ha u weydiiyo shaygaas. Shaygu ama ha ahaado wax naftiisa ku saabsan, ama ha ahaado caruurtiisa wax ku saabsan, ama hantidiisa wax ku saabsan shaygu ha ahaado, ama cid kale hantidood ama quruxdood ama adduunyadood wax ku saabsan ha ahaatee, haddaad wax ku cajabgeliya aad aragto kaaba yaabiya wanaagoodu ay kaa yaabiyaan, waxaa la rabaa saan ishaadu u raacin inaad tidhaahdo Ilaahayow shaygaan barakayo, adiga wax kaa dhibi mayso. Ishana waa looga difaaca. Isha iyo ilaacaduna waa wax sax ah oo dhaca oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana meelaha qaar oo kusoo marnay, axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam iyadoo tiradii ka badatay kusoo aroortay in ishu ay wax jirta tahay. Nabigu wuxuu yidhi alcaynu xaqun, caynta iyo ilaacadu waa wax jira, waa dhacaan. In dadka la ilaacaystaa saxa maaha xadiidku, ee ilaacadu inay wax jira tahay oo ilaacadu ay dhacdo oo dadka waxyeelaydo ayaa xadiidka looga waramaa. Xadiidkaas nabigu uu ku yidhi haddii axadkiin uu arko wax ka yaabiya oo wanaagooda ay ka yaabiyaan, shaygaas Ilaahay barakaha u weydiiyo, waxaa ku jirta fa ina alcayna xaqun. Cilladu waa saas, ilaacadu waa wax jira. Maadaama ilaacadu ay jirto, si aan qofkan ishiisu aysan qofkaas u gelin oo aysan u dhibaateyn ama xoolaha kale aysan u dhibaateyn, qofku markuu waxuu la yaabo arko wanaagooda, baaraka Allahu iska dhaho, Ilaahay shaygan barakay ha dhaho. Annagu Soomaaliyaanna waxaa laga yaabaa sida lafdiga Carabiga loogu dhawaaqaa inay nagu cuslaataa suurtagal ah, laakiin Soomaaligu naguma cusla. Carabiga iyo Soomaaliguna waa un laba luqadood. Waxaa loo dan leeyahay oo loo qasdaana lafdiga mahana waa macnaha. Haddaad marka aragto hanti fara badan oo walaalkaa uu leeyahay, aadna la yaabto tirada hantida walaalka, Ilaahay oo walaalkay hantidiisa barakay dheh. Haddaad aragto xoolo cayil badan, Ilaahay oo xoolahan barakay dheh. Haddaad aragto nin ilmo badan, Ilaahay oo ilmaha u barakay dheh. Haddaad aragto nin caqligiisa aad la yaabto, Ilaahu caqligiisa u barakay dheh. Haddaad aragto nin aad cilmigiisa la yaabto, Ilaahu cilmigiisa u barakay dheh. Haddaad aragto ninaad codkarnimadiisa la yaabto, Ilaahu codkarnimadiisa u barakay dheh. Wax walba oo wanaagooda ay kaa yaabiyaan, Ilaahay waxaa u weydiidaa barako u weydii. Ishu ma dhacayso, ishuna waa khatar. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ishu dadkana inay layso, xoolahana inay disho. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishu ninka raggaana godka ayay gelisaa, neefka geelaana dheriga ayay gelisaa. Oo neefka geela dherigay gelidaa waxaa laga wadaa neefku waa dhimanaa, waa la biraynaa, intay iska daba wareego oo dhuun yeeriyo, markaasaa neefkii la qalana oo la karina. Ninka raggaana nafta inta ka qaado oo isha sababteed u dhinto ayaa la xabaalaa. Gabadhuna waa sidoo kale. Wuxuuna sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa ugu badan ay u dhimanayaanba inay ilaacada tahay. Wax kaloo loo dhintaa waa jiraan oo ilaaco keliya looma dhinto, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi waxa ugu badan oo dadku u dhimanayaan waa ilaaco.
Asbaabuhu ha kala duwnaadeen hadday rabaan. Qofku hadday rabto qarax ha ku dhimato, xabado ha ku dhimato, wiifto ah, kansar iyo kankar ha kusoo dhaco qofka, baabuur ha dardaro, baabuur hala rogmado, guri ha ku dumo, dab ha qabsado. Asbaabta kala duwan waxay rabtaa ku dhimatee, asbaabahaas dadka ku la-aana waxa ugu badan oo ay u dhimanayaan oo ay sababsanayaani, sababta muuqata ka sokow, waa ilaacaya il. Marka maasha Allahu in la yidhaahdo culamada qaar waa dhaheen ayagoo aayaddan u daliishana, laakiin waxaa ka qurux badan oo kasii wanaag badan inaad tidhahdo Ilaahayow shaygan barakeey, haddaad shayga wanaaggiisa ka yaabto. Ninkii muminkaa hadalka sii wata wuxuu yidhi: facasaa rabbi, rabbigay waxaa la arkaa an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika, beertaada aada igu faanay walaalkayo, wayursila dhanka kalena ou diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan cadaab oo mina samaa'i samadana ka yimid, ee fatusbixa ay ahaato beertu saciidan ciid oo zalaqan sibsib ah oo wax ku yaallaan la arag, ow yusbixa ama ou ahaado maauhaa biyaheedu qawran wax dhulka tiimbadoon la gaarin, oo falan tastatiica markaasna aad awoodi weydo lahu biyaha aad u awoodi weydo dalaban gaarid iyo raadin aad u awoodi weydo iyo doonis. Ninkii muuminka ahaa oo hantida badan lahayn iyo caruurta badan aan lahayn, oo ninka walaalkiisa oo gaalkaahu oo malyandheerkaahu uu adduunyada ugu faanaye iyo carruurta ugu faanaye, wuxuu wacdiyey ninkii gaalka ahaa. Markaasu wuxuu u sheegay inay suurtagal tahay in Ilaahi subxaanahu watacaala uu midkan faqiirkaana taajir ka dhigo, oo waxa isaga uu haysto gaalku wax ka badan uu siiyo, gaalkana hantidiisa gam laga dhigo. Arrintiina way dhacda markii dambe oo gaalka hantidiisa waa la baabi'iyey. Wuxuu yidhi ninkii muminka ah: facasaa rabbii, rabbigay waxaa la arkaa an yu'tiyanii inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika aseendadaada gaalow, wayursila dhanka kalena ou diro calayhaa beerta korkeeda uu ku diro iyo aseendadaada xusbaanan cadaab oo min asamaa'i samada kasoo degayo, oo ama qabow ah ama kulayl ah ama waxyaabaha aafooyinka ahoo beeraha lagu halaago uun ah, oo fa tusbixa ay ahaato beertaadu saciidan ciid ay ahaato iyo dhul oo zalaqan sibsib ahoo wax ku yaalla aan la arag, oo cagtu aan ku subxi anke. Beertii aseendada ahaba ma ah, geed ma leh weyn iyo mid yar iyo midnaba ma leh, ee dhul sinanoo sibsib ah oo wax laga goynaa iyo wax laga qaada aan la arag oo la gubay wixii ku yaallay in Ilahay ka dhigaa suurtagala subxaanahu watacaala. Ow yusbixa ama ou ahaado maauhaa biyaheedu, waata hadeertan biyaha faraha badan haysata oo webigu dhex maree, qowran mid tiimbaday dhulka oo dhulka ku dhex fogaaday, oo falan tastatiica aadna awoodi weydo lahu biyaha aad u awoodi weydo dalaban raadin, iska dhaafana heshe, oo biyuhu gaari waayaan, wadaamadu gaari waayaan, oo riyagu gaari waayaan. Kadib maxaa dhacay? Ilahi wuxuu yidhi: wa uxiita waxaa la hareereeyey bithamarihi, ninka mirihiisii waa la hareereeyey iyo hantidiisii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ninkii yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa calaacalood, asagoo ka murugsan calaa maakii korkiisa anfaqa uu bixiyey fiiha beerta uu ku bixiyey, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun ay tahay midii ka dul dhacday calaa curuushihaa curuushteedii iyo saanqaafyadeedii. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: yaa laytanii alla lam ushrik lama wadaajiyeena birabbii rabbigay axadan axad lama wadaajiyeena. Ninkii gaalka ahaa oo malyandheerka ahaa markuu laqwiyey hadallada gafkaana uu yidhi, ninkii walaalkiisa ahayo faqiirka ahaana oo muslimka ahaana uu ku jeesjeesay, Ilaahayna uu ku gaaloobay subxaanahu watacaala, Ilaahay adduunyada ayuu ciqaabay aakhira ka hor. See loo ciqaabay? Beertiisii iyo adduunyadiisii habeena masiiba ku mirata. Subaxii awaagu wuxuu u bariyey iyadoo meeshii ay iska tahay meel laami camal ah, gawaan camal ah, barxad garoona camal iyadoo ah, iyagoo soo kac aseendadii geetimirka laheed oo cinabka laheed oo dalag kala duwan oo ka baxayay oo webigu dhex maraayey oo weynanka badneedba meeshu maaha, meeshii baaba-a laga dhigay. Ilahay marka wuxuu yidhi, markaasoo wuxuu noqday waagu markuu bariyey sidii nin waalan camal, nin gacmaha gedgedinaya. Gacmaha waxaa gedgediya oo sacbaha isla dhaca qofku markay wareerto, wareerka culus weliba ay wareerto, ayuu sacbaha gedgedinaya oo isla sheekaysta. Markaasuu wuxuu shallaayey xilli aan shallaay wax tarayn oo beertiisii ba'da ayuu shallaayay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa uxiita waxaa la hareereeyey bithamarihi, mirihiisii iyo beertiisii waa la hareereeyey. Waa la hareereeyey waxaa laga wadaa masiibaa lagu riday. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqalibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa calaacaloodu gedgedina, waa rogroga. Markaasuu shallaynaana, wuxuu ka shallaynaa calaa maa sheygii korkiisa anfaqa uu ku bixiyey oo nafaqeeyey fiiha beerta uu ku nafaqeeyey. Beertan waa aseendo, wax badan ayaa la tacbayay, qarash fara badanaana galay, malaayiinaa gashay. Wax allaale wixii qarash galay na beertii hadday ba'day qarashkii waa la ba'ay. Hadda marka faa'iidaba doon maahane, wuxuu leeyahay: alla maxaad beerta qarash gelid, war qarashkaad beerta geliday oo tirada badnaa dhammaantii masaana u dambeysay, Maxaad qarashka ugu kala yarey weyse? Maxaad qarashka uga day weyse? Maxaa wax u ceynsa weyse? Saasuu leeyay. Haddii walba wax kuu ceyma lahayn ficnaa laheeda, beerta darafyadeeda daraf cayntay ma jiro, beertii dhammaa waa la baabi'iyey. Fa asbaxa marka wuxuu ahaaday yuqalibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa calaacalood calaamaadkii korkiisa u gedgedinaya iyo shallaay uu ka shalaysan yahay shay korkii anfaqa uu bixiyey fiiha beerta uu ku nafaqeeyey. Wahiya beertuna khaawiyatun waa midii ku dul dhacday calaa curuushihaa saanqaafyadeediyo. Beertu waa soo marnay inay beer geed cinab u badan ay ahayd. Geed cinabkuna wuxuu leeyahay dhismo la dhiso. Markaasaa waxaa iska kor dhacay saanqaafyadii beerta dhulka ku dhacay. Markii hore cinabkii wixii uu u goglay ayaa dhul ku dhacay, kadibna wixii kale kor daatay iyo dhismihii kale, geetimiryadiina waa kor dhaceen. Markaasaa wuxuu waxayba yihiinba wax aan silacooda iyo saxriirtooda aan la fiiri karin. Wayaquulu wuxuuna leeyahay yaa laytanii alla lam ushrik lama wadaajiyeena birabbi Rabbigay lama wadaajiyeena axadan cidna. Fiicnaa laheedaa Rabbigay inaan cidna la wadaaji oo nicmada Ilaahay siiye Ilahay uga shukriyo oo aan nicmada ku kibrin fiicnaa laheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi walam takun lahu ninkii uma sugnaanin fi'atun kooxi oo yansuruunahu u gargaara min duuni illaahi alla sukadiisa. Wamaa kaana asaguna ma ahaanin muntasiran mid gargaarsado isdifaaca ma ahaanin. Ninkii Ilaahay u gafay subxaana wa tacaala, ilaahayna ku gaaloobay, nicmada Ilaahay siiyana Ilahay uga shukri waaye, Ilahay markii dambe nicmadii waa dhaafiyey. Ilahay wuxuu sheegay marka laba arrimoodba ninkaas inuusa helin. Qolada inta kusoo baxda Ilahay ciqaabtiisa ka difaacda, oo ama qabiil ku difaacda ama diin ku difaacda ama urur ku difaacda ama deegaan ku difaacda ama midab ku difaacda, ma uusa helin. Hadduu taas waayana ma uusa helin awood asagu uu isku difaaco beertiisa waxa ku dhacaho masiiba uga difaaco. Arrintaasna cid walba waa arrin u dhahan, oo qof walba haddii Ilaahay uu subxaana wa tacaala nicmo siiyo ee nicmada Ilahay uga shukri waayo, ha ogaado nicmadaas in Ilahay ka qaadayo subxaana wa tacaala. Nicmada waxaa lagu celiyahay oo dabarka u ah oo xariga u ah waa shukriga iyo mahadnaqa loo shukriyo, loo mahadnaqo allihii nicmada ku siiyey. Haddaad Allah u mahadnaqi weydo oo nicmadii Alla uu ku siiyey uga shukri weydana, Ilaahay nicmada waa u kaa qaada. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiida. Ilahi ilahi subxaana wa tacaala nicmada aan idin siiyey haddaad aniga iga shukridaan waa idiin kordhina, haddaad aniga iga shukri weydaan oo nicmada ku gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran yahay, Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Shukriga iyo mahadnaqa nicmada laga shukriyana midka ugu horeeyahay waa allihii ku siiye keliga inaa caabudo ooda ku gaaloobe. Ilahay marka wuxuu yidhi hunaalika halkaas alwalaayatu gargaarku lilaahi allay u sugnaatay, nusrada iyo gargaarku allihii alxaqi xaqa ahaa. Huwa Ilaahay khayrun asagaa khayr badan thawaaban xagga thawaabka iyo amaalmarinta, wa khayrun asagaana khayr badan cuqban xagga ciribta. Qisadii labadii nin oo nina milyandheerka gaalka ahaa, nina faqiirka muslimka oo ahaa, waa la gebagabeeyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi ninkaas markii musiibadu ku dhacday ma uusa helin qabiil u hiliya iyo cid usoo gurmata, naftiisana nin isku difaaci kara ma uusan ahayn. Meeshaas iyo xaalku markuu saasoo kale uu yahana, cidda wax u gargaarta oo cid badbaadida oo cid gacan qabatahay waa hal cid, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Allahaasna uu ku gaaloobay, waana Allaha subxaanahu wa tacaala isagu hadda ciqaabaya. Waana meesha Soomaalidu ay tiraahdo cid Ilaahay uu hayo subxaanahu wa tacaala iyo qof Ilaahay uu hayo idaydiisa lama maqlo. Ilahay marka wuxuu yidhi hunaalika halkaas iyo meeshaasoo kale iyo masiibadaasu markay dhacaysoo kale, alwalaayatu gargaarku lilaahi alla u sugnaaday, allihii alxaqi dhabtaha. Allahaasaa ciddaas maanta badbaadi kara ee cid kale ma badbaadi karto. Huwa Ilaahayna khayrun asagaa khayr badan thawaaban xagga thawaabka iyo amaalmarka. Waxyaabaha Ilaahay lala caabudo wixii laga helo adduunyada oo nacfi adduunyahay waa wax birbiriqa adduunya ku sinan oo iska dhammaanaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii la caabudo jannaa laga helaa. Wa khayrun asagaana khayr badan cuqban xagga ciribta, oo ciddii Ilaahay cid aan ahayn ateecdaahi ciribteeda waxaa ka wanaagsan ciddii Allah subxaanahu wa tacaala ateecda ciribteeda dambe adduunyada iyo aakhiraba. Hadda ninkan gaalka ah adduunyadii waa ka ba'day, aakhirana haddii uusan muslimin balaaya uga horeysa. Ninka muslimkaana adduunyadii Ilaahay badbaadow siiye subxaanahu wa tacaala, aakhirana Ilaahay janno ayuu gelina. Qof walba marka Ilaahay nicmadii uu kuu galay Ilahay uga shukri, ha ku kibri nicmade. Haddaad nicmada ku kibirto oo nicmada ku laqwidana wixii kugu dhacaadaa isku dhigay. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.